Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho, kaskaaga ku biirso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doonno heerka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada laga tuuray dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaanka u hayay, Rabbi ha u naxariiste, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaa gebi ahaanba daaqadda ka baxay hanaankii waxbarasho ee lagu yaqiinay Soomaaliya, taasina ay sababtay in dhallinyaro badan ay la soo daristo waxbarasho la-aan. Keliya waxaa fursad waxbarasho helay ardayda awooday inay iska bixiyaan dhaqaalaha jaamacadaha, waxaana qaar ka mid ah ardaydaasi ay doorbideen inay waxbarasho u doontaan dalal badan oo ka mid ah caalamka, sida Kenya, Jabuuti, Suudaan, Malaysiya, Turkiya iyo weliba dalka Uganda. Jaamacadaha Kampala International iyo St Lawrence waxa ay ka mid yihiin jaamacadaha ku yaala magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda oo ay wax ka bartaan arday badan oo Soomaaliya oo ka kala yimid gobolada dalka si ay sare ugu qaadaan waxbarashadooda. Haddaba TV-ga Somali Cable oo u kuuragelaya dhallinyarada wax ka barata jaamacadahaasi ayaa waxa ay sharaxaad kooban ka bixiyeen hanaanka waxbarasho iyo weliba sida ay noloshoodu tahay.
Bismillah, magacii waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed, ahna gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, ahna gudoomiyaha ardayda internationalka ee wax ka barata jaamacaddan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa TV-ga Somali Cable oo maanta nagu soo booqday jaamacadda St Lawrence, iyagoo koobaya xogta ardayda, qaabka ay wax u diyaariyaan iyo kuliyadaha iyo waxay ka bartaan, kuna dhiirigelinayaan ardayda waxbarashadooda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa TV-ga Somali Cable. Haddii aan kaaga hadlo Soomaalida jaamacaddan wax ka barata, tiradoodu waxay gaaraysaa 380. Sanadkan graduationkana wuuna soo hayaa, waxaa qalin jebinaysa 85 arday. Waana jaamacadda St Lawrence ardada Soomaaliyeed ee ugu badan wadanka Uganda wax ka barata. Jaamacadda ugu badan waa jaamacaddan ay ardada Soomaalida wax ka bartaan. Kulley horta aniga waxaan imid, markii ka hadlo shakhsiyadayda, 2010-kii waddankan Uganda. Markaasna ma aysan jirin waxyaabo carqalada amase waxyaabo kaleeto oo mataqaanaa dadka ku celinaya ama waddanka inay kasoo qayb galaan problem sida hadda la sheegay. Waxaa maqlayaa ardada qaar markay soo galayaan hadda damiin fara badan in loo baahan yahay. Qofka waddankii hore markuu joogo loo baahan yahay qof inta ka jooga oo damiinka ah. Mar waxaa jirtay arday fara badan oo Soomaaliya joogtay jecel inay jaamacaddan wax ka bartaan, ani isoo wici jireen. Marka waxaan samayn jirnay admission jaamacadda inaan ugu soo saarna, waxaan ugu diri jirnay dalkii hooyo si ay ugu fududaato amase waddankay ugu yimaadaan. Soo marka hadda waxaa maqlayna barnaamij in admissionkii la joojiyey, waddankii siyaabo kaleetana lagu soo galayo. Marka xilkii annaga naga wareegtay, kolley waxaan filayaa safaaradda inay hadda u fududeyso ardada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Bashiir Cabdi, dhigta jaamacadda St Lawrence University, ka dhigta Public Administration and Management. Waxaan kaloo aada u salaamayaa idinkoo ka socda waxa weeye idaacadda oo maanta waqtigiina qaaligaana siiyey sharafta leh. Aad baan idinkuna u mahadsantihiin. Waxbarashada heerkayagu aad buu u sarreeyaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxbarashada kulligood ma wada jecla. Markaan leeyahay ma wada jecla, waxaa ka mid ah arda badan oo waxa waaye asxaabtayada ah iyo dad badan isugu jira aan isku meel ka wada nimi ama aanu isku gibirnahay, oo waxaa dhacda waxbarashada qiimaheeda iyo qaayaheeda aan sii fiirin ee fiiriya oo waddan kale iyo qurux kale iyo hanaan kale oo aan waxba saas kasii hooseyn aanan lahayn oo sharaf iyo hanaan aynan ku haysan eega.
In badan baa dareemaya, because marka halkan imaanaya hadda farqi weyn baa ii dhexeeya. Waxyaala badan baa bartay, iskuul baa ka bartay, haddana jaamacadana ka dhigtay. Markaa dhameeyo, insha Allah bidmillah karim, haddii Ilaahay idmo, waxaan doonaya wadankayga inaan ku laabto. Waxaan aad u jecel wadankayga hooyo inaan ka shaqaysto. Ma doonayo inaan tahriibo, ma doonayo inaan dal shisheeye tago, laakiin waxaan jecel wadankayga hooyo inaan ku laabto, waxaan bartay aan kaga faa'iideysto.
Magacayga Maariya Axmed Afrax. Waxaa ah arday ka dhigta jaamacadda St Lawrence, maadada social work, social administration. Waxbarashada jaamacadda ma xumo.
Cabdiraxmaan Maxamuud baa lay dhahaa, arday Soomaaliyeed baan ahay oo waddankan joogay muddo 2 sana ah. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacaddan St Lawrence, St Lawrence waa jaamacad ka mid ah jaamacado dhowr boqol gaaraya oo ku yaala waddankan Uganda. Waana waxaan dhihi karnaa rankiga jaamacadaha Uganda waxay kaga jidhaa adigu jaamacadda 10aad, 12aad, meelahaasaa la gashaa. Marka xaggaas waxaa ka muuqataa inaan dhiganno haddaan nahay Soomaali jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu fiican uguna qaalisan Uganda. Takhasuska aan sameynayo, takhasus bachelor baan wadaa oo 3 years ah. Waxaan dhigtaa maado Faculty of Humanities, social work baan dhigtaa, social administration maado la dhaho oo ah dhibaatooyinka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof social worker ah oo dadkan dhibaataysan wax u qabta. Marka waxaa factorska igu push garay inaan social work dhigto oo aan maadada muhiimka aan dhigto waxaa weeye dhibaatada Soomaaliya ka jidha. Marka maadadaas aan takhasuskayo insha Allah yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa jaamacadda St Lawrence oo maanta ay nala joogaan TV-ga Somali Cable oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Axmedow, jaamacaddan ardada dhigata waa arday aad u badan oo lagu qiyaaso ilaa 400 oo arday inay jaamacaddan wax ka bartaan. Guud ahaanna waa dhexdaas safaaradda Soomaalida waxay samaysay celcelis ah arday Uganda wax ka barta. Waxa lagu sheegay ilaa 2000 oo arday, 400 oo ka mid ah waxay dhigtaa jaamacaddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Somali Cable iyo Axmed Laqay, adna waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf. Waxaan dhigtaa jaamacadda aan joogno hadda ee St Lawrence University. Waxaan dhigtaa Faculty of Humanity, Department of Environmental Management. Waxaan ahay ardada ka dhigata jaamacadda facultygaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable Television. Waa TV-ga ugu horeeyay oo ardayda reer Lawrence u imaada oo weydiiya su-aalo kala duwan. Magacayga waa Faadumo Axmed Maxamuud. Waxaan ahay ardayda hadda sugaysa graduationka ee jaamacadda St Lawrence University. Qaabaadka wax loo kala barto waa siyaabo kala duwan. Anaga markaan wadanka imaanaynay waxaan usoo doonanay waxay ahayd waxbarasho, laakiin waxyaalaha ugu badan oo aan ka faa'iidnay inaan barano, aanu ka helno aqoon kala duwan, sida inaan dad badan oo dhaqamo kala duwan aan wax aanu u imaanay oo aan wax la wadaagno, iyo sida qaabaadka aan wax u barano. Sida ognahay, macalinka ama lecturerku ma ahan baraha kaliya oo jira ee online waa tuse. Annaga ayaa iswaxbarnaa, inaanu xagga aaladda internetka aan wax ka doonano, inaan annaga group discussion samaysano. Annaga waxbarashadeeda saas waaye. Waxaan ku mudsan horta jaamacaddan annaga uma badnin Soomaali markaan nahay, laakiin annaga waxaanu ku mitaysnay firfircoonaanteeda. Sometimes xataa waxaa sameynaa inaan marka xilliga calankayga, xilliga la gaaro, xilliga xornimada qaadanay, inaan xusno, inaan xafladada qaybsano oo xataa aanu isugu yeerno dad kala duwan. Marka saasaanu ku mutaysanay inaanu noqono annagoo Soomaaliya oo haddana wadan shisheeye joogna, inaanu jaamacadda u noqono leaderka ardada qowmiyadaha oo kala duwan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed oo ka socda telefishinka Somali Cable nagu soo booqday jaamacadda International Kampala International University, jaamacadda caalamiga. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU. Jaamacaddan waa jaamacadda ugu horeysa ama ugu weyn institutionada ka jira Uganda marka privateka la dhaho, kuwa gaarka loo leeyahay waa jaamacadda koowaad. Waxaan halkaa dhigto arday Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jiro kuwa degree ah iyo kuwa master ah. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay campusyo aad u kala fara badan. Sida Uganda oo kale waxay ku leedahay laba campus. Midkan waa main campus ugu weynaa oo Kampala ku yaalo. Waxaa dhigato arday gaaraysa 300 oo Soomaali ah. Degreega waa 120, inta kalena waa master 200 oo kale. Dhanka kale waxaa haysanaa western campus ama galbeedka wadankan Uganda arday caafimaadka qaybihiisa kala duwan sida nursingka, medicineka, dhammaan caafimaadka ku barato. Ardaasna waxay gaarayaan 80 arday. Horta qaabka aan wadankan kusoo galnay marka hore way fududeed oo fiisaha waxaa laga qaadan jiray Kampala, markaa imaadid airportka ka qaadan jirtay, laakiinse baryahan dambe xoogaa way cuslaatay. Fiisaha si lagu helo aad bay u adkaatay dhalinyaradii dambe oo soo codsanaysay applicationka. Dhanka waxbarashadana jaamacaddan aad iyo aad bay u sareysaa. Ardada waxay kala dhigtaan faculty kala duwan sida computer science and information and technology, humanitieska oo ah social science-ka iyo education, Sidoo kale waxay master programs oo ayaa jiro oo ardayda Soomaaliyeed ay sameeyaan.
Waa mahadsantahay, walaal Axmed. Also waxaan mahad celinayaa mataqaanaa TV-ga Som Cable oo nagu soo booqday jaamacaddan caalamiga ee Kampala International University. Jaamacaddan waa jaamacad weyn oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sida aad u jeedid, waxay bixisaa faculties kala duwan, waxay leedahay resource aad u weyn oo library-ga hadda iga dambeeya. Waxaan wax u dhiganaa si hufan oo mataqaanaa ah the modern mataqaanaa education system, oo lectureskii iyo lecture theaterskii iyo mataqaanaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan jaamacaddani way offer garaysaa, oo mataqaanaa ardayda Soomaaliyeed halkan deganna way ka faa'iidaystaan runtii.
Waa mahadsantahay, walaal. Horta asalaamu calaykum. Ardayda, magacaygu waa Ayaan Ducaale Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata KIU, gaar ahaan MBB, MEBB, Master of Economic Policy and Planning, year one semester two baan ahay ardayda ku jirta. Run ahaantii waxbarashadu way kala duwan tahay, laakiin anugu direct baan u dhigtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir Diiriye. Waxaan ka mid ahay arday dhigtay jaamacaddan. Waxaan dhigtaa qaybta masterta statistics. Runtii aad baan kugu celinayaa TV-ga halkan ugu soo booqday oo Axmed adugu mas-uul ka tahay. Run ahaantii halkan markaan nimi waxay ahayd xilli hore bay ahayd. Runtii dhowr sana baan halkan joogay. Shakhsi ahaantayda dhallinyaro badan oo iyaduna la mida waa jiraanin. Runtii halkan waxuu nimi markii ugu horreysay, ujeedka koowaad wuxuu ahaa inaan waxbarasho ka helno. Marka inagoo dalkii ay jirto waxbarasho, laakiinse waxbarashadaas aysan mid tayaysan aysan ahayn, oo u nimi mid tayaysan. Runaantii hadday noqoto xagga yacni languageka ugu horreeyo baan halkaan ugu nimi. Ujeedkayga koowaad wuxuu ahaa inaanu halkaan waxa weye waxbarasho tayaysan aan ka qaadano.
Okay, walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay runtii wakhtiga aad maaragta muhiimka ah ee aad ardaydii runtii Soomaaliyeed ee walaalaha aad kula qayb qaadanaysid iyo dhammaan TV-ga Somali Cable. Aad baan idin salaamayaa. Intaa kadib, anu waxaan ahay ardayad dhigataa. Horta magacayga runtii sida loo kalo macnaha sida waxaa la oo sida u kala sarreyso unbaa loo kala qaadaa. Magacaygu waxaa weeye Amaal Yuusuf Cali Fanax. Waxaan dhigtaa jaamacadda KIU. Waxaan dhigtaa, waxaan ahay Master of the Social Work.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sawdo Jaamac Maxamuud, jaamacadda ka socda Kampala International University, KIU. Maadada aan dhigto waa Development Study, Humanity and Social Science, gaar ahaan facultygayga Department of Development Study. Maasha Allah, waxbarashada guud ee jaamacaddu kolley sidii la wada ogyahay, jaamacadda KIU waa jaamacad international ah. Cilmigeeda waa intaa ka baranay cilmi aada u sareeya weeye. Alxamdulilah, Ilaah wuu nala garab galay. Hadda weli waa wadnaa, last year ba ahay, semester weeye waxa ii dhiman, sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Jaamacaddu waa 3 years facultyga aan dhigto jaamacadana. Maybe anigu waxay ila tahay waxay jaamacadaha kale uga sareyso waa waxaan markii ugu horreysay uga xushay jaamacadaha kale. Aad bayna uga haysan tahay, even ay leedahay charter jaamacadda.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata jaamacadaha Yugandha ayaa ka warbixiyey in marka ay yimaadaan Kambala ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin manhajka waxbarasho ee Soomaaliya oo inta badan ay ku baxaan luuqadaha Carabiga, fahanka dhaqanka iyo isdhexgalka qowmiyadaha kala duwan ee ay ugu yimaadeen wadamada ay wax ka bartaan. Sidoo kalena sheegay inay jiraan arday dhammaysatay jaamacadaha oo doorbiday inay tahriibaan halka ay dalkooda dib ugu laaban lahaayeen, taasina ay u sababeeyeen in mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya aysan ahmiyad gaar ah siinin aqoon-yahanada dib ugu laabanaya dalkooda hooyo.
Dadku isku caqabad maahan, qof walba caqabad gaaru la kulmaa. Qaar waxay la kulmaan in jaamacaddii isheeg mataqaanaa tuitionka waxa la yidhaahdo ay iska bixin waayaan. Qaar waxay la kulmaan inta jaamacaddii soo galay inay isfaham waa misunderstanding ka dhaco, ma garanaysa, ay sheeg luuqadii barrier language ay ku dhacdo.
Oo qof intuu iska yimid Soomaaliya ka yimid, aan luuqadii ama aan aqoon, jaamacaddii hore ka bilaabayo, uusan helin wax badan oo guideline siiya ama la taliya, kabacdina uu jaamacaddii bilaabo, kabacdiina uu ku fail garoobo waxa uu dhiganayay. Dhibaatada ugu tirada badan. Wax kaloo dhibaataa hadda Soomaalida, ardada Soomaalida ay sheegataa ma arag. Wax discrimination ku sameeya may arag. Wax ma garanaysaa dhibaatay may arag. 15 qowmiyadood baan waddankan ii sheegeen jaamacaddan dhigta waan wax la dhiganaa. Intuu waana soo dhoweeyeen, intuu gacan furan bay nagu soo dhoweeyaan, waa la qabsanay. Marka wax dhibaatahayo tiro badan.
Wallaahi wax hadda dhibaato ah ama kala kulanno dowladda iyo dhanka jaamacadda ma jirto. Dad qaarna waxay naga aaminsan yihiin in mataqaana dad xun nahay ama waxyaalo fara badan. Waxaa jirtay 30-kii bishii May inaan qabanay seminaar jaamacadda gudaheeda, aan ugu yeernay dadkoo dhan. Topicgiisana waxaan kaga dhignay "Changing people's attitude toward Somali youth from negativity to positivity", oo micnaheedu yahay bedelidda maskaxda, fikirka dadka ay ka aaminsan yihiin dhallinyarta Soomaaliyeed oo ku saabsan waxyaabaha xunxun ee Soomaalida laga aaminsan yahay, in fikirkooda aan ka bedelno una tusno inaan mataqaanaa arday maanta nahay dhallinyar oo positive ah, aanan ahayn dadka xunxun. Soo marka taa waa inoo suurto gashay, jaamacaddana way nagu ammaaneen, shahaadooyin fara badanna waynu guddoonsiiyeen.
Maadaama aan dal shisheeye joogno, wax caqabado yar waa jiraan dhanka dhaqanka, cultureka. Isku dhaqan ma nihin, isku diinna ma nihin, laakiin marka kale la fiiriyo waddankan aad iyo aad ayuu noo soo dhoweeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha waddankan Uganda, Yoweri Museveni, oo si fiican iyo shacabkiisa oo si gacan hufan oo nagu soo dhoweeyey. Ardaan nahay ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida, abaal weynna u hayna.
Wallaahi hadda horta wax walba waxaa waaya yani luuqadda. Haddii ardayga luuqadda uu yaqaanine, dhibaato saas ee lama kulmo, laakiin way jirtaa arday badan oo challenge kala kulmo diyado discussion markii la gala groupyadoo kale iyo maadaama luuqad Soomaali la isticmaalin jaamacadda oo English lagu wada discuss garanayo, oo haddana anaga keli aana dhigan jaamacadda, foreign badan dhigtaan. Ma xumo kaalintooda sida so far we markii like graduate badana waxaa la ogaadaa markii graduationka la qabto kale Soomaalida. So last year we had first degree hold, maxaa, first class oo arday Soomaaliya galay jaamacadda. So this year we shall see, insha Allah.
Wallaahi caqabaduhu kale way badan yihiin runtii. Waxaa ugu horeysa culture diversity, oo mataqaanaa kala duwanaanshaha jira ee culturekii Soomaali iyo dadka aynu la noolnahay. Waxaa ka mid ah education systemka ka mid isna, qaabka wax loo baro dadkan iyo qaabkii waddankeena loogu bari jiray. Waxaa ka mid ah iyana mataqaanaa visaska oo kale, marka qof ardaygu soo geliyo ama visa ka dhaco oo kale, iyana caqabad jirta oo kale ah. Inkastoo jaamacaddan annaga hadda Kampala International University ay naga caawiso in mataqaanaa passports intaan u dhiibno iyaga ay soo viisayaan. Marka caqabada intaasunba waaweyn.
Horta dee wadankaaga hooyo iyo wadankaadan lahayn isku mid maahan. Markaa wadanka joogto, Ugandhiisku dad xun iyo dad fiican labada way leeyihiin. Waxay iska kaleen meeshan Soomaaliya maahan, annaga iskale, wadankaagii aad bax, you go back your country, waxaas iska dhaadhahayaan. Laakiin de wax macnihii saas u sii weyna maahan. Qof walba marka rees meesha risan buu imaada. Soomaali badan baa degan, qaar waa arday, markay wax bartaa waxbay wadankay ku laabtaan, qaarna markay wax bartaa ama ayaga waxbarashada ku dhex jira way wada tahriibaan.
Oo dhibaatada ugu badan aan la kulanno ama aragno waxa waaye markaa wadankeena joogno waxaa raaci jira taksiyo, waxyaalahaas, laakiin ta ugu badan caqabada koowaad oo na haysata ama gabdhuhu mar walba ay isheeg xumaato ama dhibaato u gaarsiista waa bahashan la dhaho boodhada.
Boodha maxaa ula jeedaa?
Mooto ya. Marka caqabadeeda haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa majority-ga haddaa xataa cusbitaalada booqato, waxyaalaha ugu badan aa kusoo arkaysa waa gabdho Soomaaliyeed oo ka dhacay boodho. So laakiin rag waxay u fariistaan qaab u gooniya, macnaha sida ninka uu fariisan karo, laakiin annaga saa uma awoodno inaan u fariisano, taxina ma awoodno, waayo arday baana, ma shaqaysano, waxaan wax ka sugnaa waa waalidkayga. Caqabada koowaad waa taas, laakiin caqabado kale ma jiraan.
Runtii waxyaalaha aan aad ula kulmay waxaa ka mid ah macnaha luuqadda oo kaleeto, waayo luuqadda marka aad eegto, inagu majority iskuulaadka Soomaaliya ama dee macnaha wadanka Soomaaliya hal luuqad unbaa maaragtay runtii aad maaragtay looga yaqaana, oo ah luuqadda hooyo ee Soomaaliga. Runtii aad waxaa loo tixgeliyaa luuqadda Soomaaliga. Qofkii isagoo waxbaranayo oo English casharadiisa ku qaadanaya ama meel kastaba ka helaya ayaa waxaa saameynaya Soomaaliga lagu hadlayo ee majority loo wada badan yahay, ayaa waxay qofkii ka dhigaysaa inuu buux halkaa ku noqdo oo aada ugu hooseeyo. Runtii waxyaalaha aan kala kulmay waxaa ka mid ah luuqadda oo kaleeto, oo de runtii markii u horreysay Igu noqotay inay maaragtay effect igu samayso. Intaa kadib runtii wax badan markaa isku dayday de, waayo qof Soomaalidu majorityna waxa ay leedahay dhaqan ah wixii ay garanayeen way la gabadaan, hore uma soo saari karaan. Runtii intaa kadib wax badan oo hadeerto aan la qabsaday way jirtaa. Waxa kaleeto oo iga horyimi oo aan la kulmayna wuxuu ahaa dhaqanka. Runtii sida aynu wada ognahay, Soomaaliya hal dhaqan bay leedahay, hal culture bay leedahay, runtii hal diinna way leedahay, hal mabda'na way leedahay. Runtii halkan markaan imi diimo kala badan baa kala duwan baan arkay, dhaqano kala duwan baan arkay oo aanan hore u arki jirin.
Oo markuu ardaygu cusub yahay oo ka yimaado wadankii, haddii xoogaa dhibaataa wuu la kulmayaa. Maxaa yeelay ardaygu markuu yimaado wadanka, wadankan ma yaqaano suu yahayn. Dad wuxuu arkayaa marka aad timaadid, aduu annagu Soomaaliya ka nimi, wadankeena waddan muslima weeye. Marka halkan waxaa arkaysaa wax kasta waa arkaysaa oo kugu soo fool leh. Waxaan marka hore waa la yaabaysaa, marka aad la yaabto, laakiin aad xoogaa joogtidna waa la qabsanaysaa. Problemka ugu weyn oo ardada ku dhacana waxa weeyaan waa languageka, luqadda weeye. Maxaa yeelay marka halkan timaadid dad ku hadlamayaan Soomaali, English baa lagu hadlayaa. Englishka haddaadna aqoonna problem aad u weyn ayaa ku soo wajahaya. Marka qof walba oo meeshaan yimaado oo ardaya, ma inta uusa imaan meesha, markuu yimaado jaamacadda intuu soo gelin, waxaanu leenahay jaaliyad Soomaaliyeed oo guud baanu leenahay oo waddankan ka talisa. Jaaliyaddaas guud annagu waxaan naga dhexeeya jaamacadda St. Lawrence xiriir aad u weyn. Maxaa yeelay arday kasta markuu yimaado ardada waxaa jidha dadka jaamacadda dhigta, guddoomiyaha jaamacadda oo kale oo markaa guddoomiyaha meeshaas waxa uu sameeyaa ardada wuu u yeeraa, waxaanu weydiinaa su'aalo: ardayga kan luuqadda ma ka dhisan yahay, see yahay waxbarashadiisu? Ardaygaas haddaan aragno inuusan luuqad ka dhisnayn, waxaan u dirnaa boarding luuqadda ku soo barto. Kabacdi markuu luuqaddaas soo bartana uu jaamacadda si caadi u soo galo.
Niyahow, arrintaasi waxaa sababto sababo fara badan bay leedahay. Awalan, anigu waxaan leeyahay waxaa qayb weyn ka qaadato maamulada sida dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waddanka ka jiro, kuwaasoo siiyo muhiimadda ama priority-ga dadka diasporaha ah, ignore gareeyana ardada ku baratay waddanka gudihiisa, ardada wax ku baratay waddanka gudihiisa. Waxaan xaqiiqayaa arda fara badan oo degree iyo master ah oo waddankii halkan wax ka bartay, waddanka hooye markii u laabteena muhiimaddii la siinin ee muhiimadda la siiyey ardada dibadda ka imaaday. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda qaranka ha siiyeeno priority-ga dadka dhibaatada waddanka gudihiisa wax ku bartay, ayagoo qaxaas iyo dhibaatadaas jirto ku riyooday inay hamigoodii ka dhabeeyaan. Marka taas ayaan ku baaqi lahaa. Qodobka labaad oo sababa tahriibka waxaan dhihi lahaa waa hal qodob ah. Soomaalidu waxay la garanaya waxa la dhaho patriotism. Taasna waxaa sababtay Soomaaliya ma lahan unifying system of education, waxbarasho hal dallad oo waxbarasho oo nidaamsan ma lahan. Tii ayad ahayd waddankii waxbarashadiisii systemkiisii wuxuu ku base garaysan yahay waddamo aan waddankanaga ahayn, sida Carabaha, sidii kuwa dowladda Kenya dariska, sidii xuduudka Kenya, sida Etoobiya. Ardayga marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka qodobka koowaad ay priority-ga saaraysa waxaa weeye waa inay muhiimaddu saaraan inay sameeyaan manhaj midaysan oo hoos imaado dowladda federaalka Soomaaliya meel kastoo waddanka yahow. Taasi aad iyo aad baan ugu dhiirigelin lahaa waddanka dhan.
Runtii waxyaalaha sababaya oo runtii aadka macnaha tahriibta dhalinyarada ugu maaragtay sababaya waxaa ka mid ah wadankii horta dhaqanka maanta yaala waa face to face, in shaqooyinkii lagu siiyo macnaha weji to weji oo kaleeto, qofka kanaa ixiga oo aan shaqo siinaya, qofka kana muxuu ahaaye ilaa qabiil ah. Macnaha Soomaaliya waxa aad u saameeyey oo runtii dhalinyarada ku kalifaya waa qabiil. Inankii wuxuu oranayaa halka ayaa kaaga horeeya. Markuu maskaxdiisu weydiiyo uu arko inaana cid uu runtii isdhahaydo qofkaasaa shaqadaa ku geynaya oo kaaga horeeya, inankii wuxuu ku talagelayaa inuu tahriibo. Tan kale oo meeshii taallaa waxay tahay, hadda marka la eego dowladda oo dowladaha oo kaleeto ka jira adigu Soomaaliya, waxaa runtii aada loo tixgeliyaa oo aada loo daneeyaa qofka diasporaha ah ee wata muxuu ahaaye baasaboor dibadda ah. Qofka waxaa la oranayaa dibad ma ka yimid, diaspora ma yahay? Markaas already saasuu shaqadii ku helaya oo hore looga siinaya. Dhibta kaleetoo jirtana taas weeyaan.
Axmedow, hawshaas hortaas waa jidha, laakiin si aad uma badna ardadaas, arday aad u badan maahan. Waxaa dadkaasna waxaan is dhihi karaa dadka waxa ku sababay waxa weeyaan waa madaxda Soomaaliyeed ee maanta ka jidha waddankeen.
Maxaa yeelay ardaygii markuu ka baxo jaamacadda, tusaale ahaan digrii baa dhammaysay, shahaadada waa qaadatay. Markaa shahaadadii qaadatay, aad digrii dhammaysay, waxaa rabtaa inaad waddankii aadid, shaqa raadinaysaa. Adiga waa lagu maalgashaday, haddii lagu maalgashana waxaa rabtaa wixii maalgashiga lagu sameeyey inaad productivekii aad soo saadid, beri aad soo celisid. Maxaa yeelay dad baa kugu soo khasaaray, lacag baa lagaa bixiyaa, meeshatan waa joogtaa. Waxaa rabtaa inaad wixii dib ugu celisid dadkii wax ku siiyey, aad dib ugu celisid. Markii aad waddankii aadid, waddankii markii aadid, aad tagtid, haddii aad shaqo weydid oo meheradaha ka sheekaysid, aad waxba weydid, ardaygii waxa ku soo dhacaya inuu tahriibo. Taas ayaa sababtay problemkaas. Waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyayaasha gobollada oo dhan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aynugu kuuragelaynay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Haddaba dhalinta wax ka barata jaamacadaha Uganda, ahmiyad intee leeg ayay u leedahay waxbarashada, innagoo ogsoon in waxbarashadu ay aasaasi u tahay aadanaha?
Aniga waxay leedahay ahamiyad aad iyo aad u ballaaran oo aanan kusoo koobi karin, sideeda hadal kuma soo koobi karo. Haddaan laba iyo saddex ka sheego, waxa weeye anigu waxaan ahay Soomaali. Waddankii Soomaaliyana dhibaatooyinka ka jira waxaa ugu waaweyn jahliga. Inaan wax barto, waddankayga wax u barto, nafteeda wax u barto, waalidkay wax u barto, adduunkana aan wax u barto baa aniga ahmiyadda ay leedahay ka mid ah, mana soo koobi karo xaqiiqiyan.
Maxamuud ahaan waxbarashada iyo facultyga aan dhigto qiimo iyo qaayo weyn buu ii leeyahay, waayo waxaan dareensanahay oo aan ogahay waxbarashadu inay tahay furaha nolosha ee koowaad, oo aanan raadinayana inaan wixii iga dambeeya iyo wixii Soomaaliya iyo magaca Soomaali sheegta wixii aan bartay inaan wax ku taro oo dib ugula laabto. Qiimahaas ii leedahay iyo mid kale oo ballaaran oo aan hadeertaan halkaan waqtigaan haysto dartii aan la soo koobi karin, la sharixi karin.
Niyahow, ahmiyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan oo maanta ka jira adduunka caalamka. Qof aan wax aqoonna, hadda qof aan wax aqoonna adduunka waxba kama ahan. Waa ogtihiin, wax walba waa ogtihiin. Annagu maanta wax ka nimi waddan, waddankiina waa waddan burbursan, waa dowlad la'aan baa jidha. Shacabkeennii maanta waa aragtaan oo maanta waa isaga badda ku dhammaanaya, saxaraha ku dhammaanaya, meel kasta ku dhimanaya. Marka qof walba oo Soomaaliyeed oo educator ah oo waxbartay waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo mowqifka ay leedahay waxbarashadu, kabacdiina oo wax u barto waddankiisii iyo dhulkiisii. Markuu wax u bartana waddankiisii dhulkiisiina dadkii iyo shacabkii uu dib ugu cesho.
Horta qof kastoo bini'aadina waxa waaye waxa lagu kala hormaray waxay tahay waxbarashada waaye. Soo sidaas daraaddeed marka aniga digrigaygana waxaan kusoo qaatay gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan jaamacadda Simad. Halka dalkan Ugandana waxaan usoo aaday inaan halay digrigay aan post graduate-kayga ama masterskayga aan ku diyaariyo. Taas ayaa igu kaliftay macnaha inaan wax kusii barto. Waxbarashadana waxaa waaye aadana kastoo bini'aadina wax u baahan yahay.
Ahmiyad weyn bay ii leedahay inaan wax barto. Muddo badan baa wax laygu soo investigareynaya oo waalidkay igu soo tabcayeen. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan marayo heerkay gabagabada ahaa.
Ahmiyad khaas ay noo leedahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, la mid ma nihin dadka kale oo foreign-ka ah, maadaama maanta aan wadankeena uga nimaanay inaan wax barano oo waxbarasho na khusaysa oo aan ku cilmino, aan wadankeena dib ugu dhaqano aan ka helno. Aad ahmiyad aada u sarreysay noo leedahay, waana ka duwanahay dadka kale oo foreign-ka ah, maadaama aan nahay dad maanta foreign wadankoodii ka ah. Halkaan markaan joognana noola ku magacaabo foreign. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dadkana soo dhaweeyeen, waxbarasho na anfacda aan ka helnay, degenaansho, ammaan, wax walba aan ka helnay. Way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Run ahaantii soo dhaweyn wanaagsan baa ka helnay.
Waxay igu kalifay inaan barto horumarinta waddankeena. Meelo badan ayuu ka liitaa, ee ugu horeysa waxbarashada, dhaqaalaha. Annagoo base u ah xagga waxbarashada, waddankeena anagoo base u ah dhaqaale ahaan beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga. Marka that's why ay igu kaliftay inaan barto horumarinta. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa ay soo bartaan in dalka dib ugu soo noqdaan, waayo dalka ay u dhashteen ayay ka imaadeen, ayagana u fiican tahay inay wax u qabtaan si beri ka maalin yana ku faanin ay u tahriima dal dadkoodii horumarsaday wax qabsa. Dad walba dadkiisa dadkiisa dhiso. Waxaan ka codsanaa qof walba oo Soomaali ee wax bartay ee dadnimada iyo wadanimada ku jirta dalka inuu dib ugu soo noqdo, wax barto.
Ahmiyad aad iyo aad u sareysa ayay noo leedahay. Sidaa og tahayba, waddankeena waxaa burburiyey oo dhibaatada u keena waa jahliga, aqoon la'aanta.
Mathaal ahaan, dadka siyaasiyiinta ah oo wadanka xukumo oo kale, waxaa arkaysaa nin dhakhtar ah ama injineer ah oo barasaab gobol laga dhigayo. Fieldigaas muu lahan oo uma soo bixin, laakiin qof maamul iyo maareen iyo decentralization and local government oo kale qof bartay baa la rabay in maamul degmo ama gobol loo dhiibo, laakiin waxaa arkaysaa nin dhaktar ah ama engineering loo dhiibay. Marka systemkaas, insha Allah, markaa wax baran inaan wadankii aan ka bedelno oo qof walbaba fieldigii ku habboon yahay loo dhiibo aan ku rajaweyno, insha Allah.
Koley waxay ku xiran tahay jaamacadda oo kale. Soomaaliya markaa jaamacadda kusoo dhammayso, waddanka imaato, waxaa jirto jaamacadda intaadan bilaabin 6 bilood oo qofka lagu diyaarinayo luqadda iyo waxyaabo kaleeta laga dhisa experience ahaan oo lagu magacaabo foundation. Qofka haddii mataqaanaa uu doonayo in oo jaamacadda toos u bilaabo, waa in waddanka waxaa ka jiro A level barnaamij la dhahayo oo senior 5 iyo senior 6. Four markaa soo dhammayso, waxaa la maraa barnaamij senior 5 iyo senior 6. Dadka aanan rabin oo jaamacadda si deg dega inay ku bilaabaan u baahan, waxaa mar walbeeta la qaadaa in mar walbeeta waxaa lagu dhiirigeliyaa inay mataqaanaa maraan 6da bilood barnaamijka ah, in 6da bilood barnaamijka ay maraan. So markaa waxay u fududaanaysaa in jaamacaddii si easy ay u fahmaan, ay la qabsadaan, luqadiina marka ay ku diyaariyaan.
Run ahaantii waxaa u dhexeeya farqi aada u ballaaran, khaasatan markii Soomaaliya wax lagu baranayay. Waxaanu baranaynay waxa weeye one scope waxa weeye iyo hal nationality oo macnaha dad Soomaaliya hal luuqad ku wada hadlaya, hal diin waxa weeye wada qaba oo waxa weeye diinta Islaamka waxa weye wada haysta oo hal meel kuna, laakiinse oo ku dhiganaya afkoodii, local language, macnaha luuqadii Soomaaliyeed. Laakiinse markaan halka nimi waxaan baranay kow annagoo aan jaamacad gelin, luuqad iska dhisin, wax kale aan u dhaqaaqin, diimo kala duwan iyo dad kala duwan iyo luuqado kala duwan oo iyagu xataa ay kala gedisan yihiin, Kristan, Muslim iyo diimo kale oo aan hadeertaan waxa weeye aanan haddeer qaybtooda sii hayn, laakiinse labada ugu waaweyn ay Kristan iyo Muslim kala yihiin baan kow barannay. After that waxaan barannay difference waxa weeye each other wax la yidhaahdo baa dhacay oo dad kala duwan baa saaxiibo noqonay. International language baanu kow wax ku baranay oo halkan ka helnay. Meesha aanu halkan anagoo secondary aanan Ingiriiska iyaga iyo xaaladayada iyo basically macnaha Ingiriis aanan aqoon, laakiinse aanu ciladu ahayd afka yaga hooyo marna ka tegi mayno, laakiin wax ku baranaynay. Laakiinse markii caalamka la eego lagaga hadlayo oo international language oo caalamka haysto macnaha is awood ahaan, macnaha taas way differencega macnaha keentay Soomaaliya iyo halkan u dhaxaysa waa international language.
Horta runtii waxbarashadu dhowr siyaabood bay qaybsantaa. Waxbarashada midna waa wax maadi oo loo xaadiro class, midna waxaa weeye qofku inuu practical wax u arko. Qofku markuu socdo waxbuu baranaya markasta. Inaad maanta baratid dad kale cultureko, dhaqankooda aad baratid, diintooda aad baratid, qaabkay u dhaqmaan aad baratid, waa waxbarasho. Inaad baratid buug oo xaadirtid, jaamacad soo xaadirtid oo course-ka aad dhiganaysid oo kale hadda usoo xidhay, ayana waxbarasho. Haddee ma garanaysaa, Soomaaliya waxbarashadu waxay ahayd in buug loo xaadiro, meesha aad ku dhalatay baad joogtaa. Laakiin halkan wax badan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa maadigii aad u baahnayd, luuqadii oo aad sidii hore aadan ku ahayn halkan markaad timaadid. Waxaa kaloo baranaysaa dhaqanka iyo kala duwanaanshaha dadka, difference u dhexeeya.
Somali student ahaan oo kale, markaan waddanka joogno, institutionada waddanka ka jira oo kale way bixiyaan mataqaanaa waxbarasho, laakiin waxaa jira weli sidii la doonayay ama standardkii la rabay ma gaadhsiisna. Markaas si aan mataqaanaa taasoo kale aan uga faa'iidaysano wadamada naga horeeya ee Afrikaanka ah ee nagu xeeran ee mataqaanaa waxbarashadoodu taanada ka sarreyso, in aan intaan tagno kasoo faa'iidaysano, kadibna waddankii aan dib uga soo noqono. Taas weeye ujeeddada guud ee aanu halkan u nimid.
Ardaydan ayaa fariin u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku aadan inay xoogga saaraan waxbarashada si looga baxo jahliga loona samata bixiyo dalka iyo weliba dhalinta Soomaaliyeed ee u tafaxaydatay tahriibka.
Baaqaygu wuxuu ku aadan yahay labo. Kow, baaq aan u dirayo ardada reer Uganda ee Soomaalida wax ka barata iyo baaq aan Soomaali guud u dirayo. Baaq aan u dirayo ardada wax ka barata waddanka Uganda ee Soomaalida waxa weeye: war waxaynu joognaa waddan lagaga hadlo luqadda Ingiliishka, waxaan joognaa waddan waxbarasho fiican leh, waxaan joognaa waddan Soomaalida si gaara loogu ixtiraamayo, loo arko waddan dadkooda burburay, dalkooda burburay, oona lagu soo dhaweeyay xaqiiqdii. Waan uga mahad celinaya waddanka Uganda arrintaas. Waxaan ugu baaqayaa in wax la barto, waxbarashada xoogga la saaro, isku duubnaana la muujiyo. Kan labaad oo waddankiina waxaan u dirayaa in xaqiiqdii horta annagu dhalinyaro waxaan ka mid ahaa buug qordhay. Buuggii aanu qornay waxyaalaha aanu kaga hadlay waxaa ka mid ah tahriibta, oo hadda buuggi waa dhammaaday, December baa soo bandhigayna haddii lahayd. Waxaanu dhaliilsanaa waxa weye waxbarashada waddanka jirta, systemka waxbarasho. Marka waxaanu baaqaadir waxa weye in systemka waxbarasho waddanka wax laga bedelo oo waddanka waxbarashadiisa laga dhigo mid mutafacaya ardayga.
Oo ardayga ka dhigaya mid waddankiisa wax ka yaqaan, si loo abuuro wadaniyad. Problemkeena haysta Soomaaliya haystana waa wadaniyad la'aan. Hadda qofka wuxuu leeyahay Soomaaliya ma ku noqonaysa haddii la yidhaahdo, intooda badan qaxooti bay dadku yihiin, ku noqon mayo ku leeyahay. Sababtu waxa weeye wadaniyad xumo weeye, dadku waddankooda ma jecla. Wax jeclaysiin karan waxa weeye in waxbarasho markiisii hore qofka la siiyo maadooyin waddanka ka hadlaya, sida juqraafiga oo kale, history oo kale. Anigu xaqiiqada waxaan soo bartay iskuulka markaan baranayay, layma soo dhigin waa history iyo juqraafi waddan ka sheekeynay. Labadu waxay ka sheekeynayaan wadamo kale, Carabaha iyo dagaalka labada adduunka la soo bartay. Marka waddankii waxba kama aqaan, taasaa keenaysa wadaniyad xumada. Marka in waddankii dadkii wadaniyiin laga dhigo waa muhiim.
Baaqaygu wuxuu ka aadan yahay, waxaan dhihi lahaa horta waalidka marka ugu horeysa aad baa inii jecel, dhammaan waalidka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midda labaad waxaan dhihi lahaa waalidka ilmihiina aad uga taxadara inay wax baartaan iyo wax kalena ogaada, la soo xiriira, xiriirka u badiya. Haddii xataa inay ku talagaan wax ka qariyaan, macnihii try gareeya si ku ogaan lahayday inay wax bartaan iyo in kale. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogan waxaan kula talin lahaa educationku waa furaha, macnihii waxbarashadana waa inay qofku wax barto. Furihiisa ugu horreeya adduunka ku furkad meel kasta marsa waxbarashada. Gabar iyo wiilba waxaan kula talinaa inay wax bartaan. Gabdhaha Soomaalida waxaan kula talinaa inay is isturaan, inay macnihi diintooda Islaamka si fiican ugu dhaqmaan, in laga dareemo. Wiilashana sidoo kale inay isdhiirigeliyaan, in dad walaala wey. Waxaan kaloo kula talinaa dadka macnihii ajnabiga wax la baranayaan inay iska dhexgalaan. Dhexgalku maaha inaad dhaqankaaga diintaada ka tegsid, laakiin inaad sida discussionka kale inaad la samaysaan, inaad wax ka faa'iidaysatid. Waxaa laga yaabaa marka course waa lagu soo kordiro oo kale, haddaadan luuqadda si fiican u aqoon, inaadan wixiiba garanaynin. Qofka laga yaaba mithal nin baa kuusoo samaynay wixii adoo dhan, you don't understand wixii lagu sameeyay, xataa ma garanaysid. Marks intaa ku helisid ma ogid, ma marks fiican baa lagu siin, ma low marks baa lagu, ma second marks baa laguma garan kartid wixii lagu siinayo. Marka waxaan kula talinaa dadka Soomaalida, mid dhalinyarta may Soomaali ka yimaadaan imaadaan iyo inay jaamacad hore ka bilaabin ee luuqadda English language, even hadday doonto one year and half ha noqoto, ha iska dhigteen, ha iska soo dhisan, sin hadhow qof facooda uga baahan, ma qof Ugandese wax ugu samaynin ama Rwandese ama Soomaali bay qof kale Soomaali wax uga baahda wax u samayn. Ayagu macnihi ha try gareeya inay nafsadooda meel ka soo saaraan, luuqadana si fiican ha u barteen. Waxaan kula talinaa luuqadda Soomaalida si fiican ha u barteen intana jaamacadda, because they are suffering a lot. Soomaalida marka halka imaadaan aad bay u dhibtoodaan, wallahi xaqiiqatan.
Baaqaygaan wuxuu aadan yahay, dhowr jeer horena meelo kalena waa ka sheegay. Hal mid baan rabaa inaan la dardaarmo dhalinyarada iyo waalidka iyo dadka Soomaaliyeed. Su-aalo waxaa tiro badan oo waxaan dhagahaya kusoo dhacaya la leeyahay qofku Soomaaliga ama dhalinyarada dhibaatada haysta waa siyaasiyiinta. Aniga waxaan oran lahaa siyaasiyiinta ma haysatee, waxaa haysata ka haystaa dhibaatada waa waalidkood. Qofkii dhibaatada haysta waxaa weeye halka kanoo kale hadda dhibaatada ka jirta, qof baa waxaa laga soo diraya Soomaaliya, basic kale kama dhisna. Waalidkiisa soo diraya ma garanayo wuxuu yahay. Qofka soo diraya mataqaanaa basic kale kama uusan soo dhisin. Qofka soo diraya horey mataqaanaa wiilkiisa ma uusan ahay mid la saaxiib ah ama gabadhiisa ma ahay mid la saaxiib ah. Wuu soo diraya Uganda unba waxbarasho. Uganda horta marka hore waa inaa qeexdaa waxay tahay, waa inaa marka hore ogaataa wax ma garanaysaa ka jira, kabacdina ilmahaagaa soo dirtaa. Waxaa jira had dad tiro badan oo halkan yimid, markay jaamacadihii soo galeen ku failgaroobay. Haddana waxaa la yidhaha Uganda waa hoyga tahriibta. Dhibaatada u keenaysa Uganda inay noqoto hoyga tahriibta waxaa ka jira jaamacada ee ma garanaysaa Soomaalidii jecel, dad soo dhoweynaya, haddana qofka jaamacaddu iska bilaabaya, maadadii uu rabay ma yaqaana. Macala dad waxaa macala la sheegay wax la yidhaha coursework baa la isku diraa. Waxaa laga yaabaa qof intuu yimaado in la yidhaha hooyadiis tira maxaa dhigataa, coursework baan dhigtaa inuu yidhaahdo. Waa waxaana jirin coursework wax la isku diro maadada oo ma garanaysa qofku markuu marka dhibaatada ka jidha bay ka mid tahay qofku inuusan garanayn wax uu dhiganayo. Marka waxaan oran lahaa qofka wax bartay, gradeka fiican ku soo baxay, wax garanaya waxbarashada qiimaheeda in loo soo diro, waalidkuna ka taxadaraan, lacagta ilmaha ay ku bixinayaan ay ogaadaan. Waa mahadsantihiin.
Runtii baaqayga ku aadan waxay tahay, baaqayga arrimaha ku aadan waxay tahay dhalinyaradu in ay isku dayaan inay wax soo saari karaan, waayo qof kasta oo bini aadan ah maskaxdiisa waxbaa ku jira. Hadduu isku dayo hal abuur buu samayn karaa, isagaa wax abuuri kara. Qof kasta isagaa wax abuuri karaa. Qof kasta hadduu ku talagalo oo maaragtay maskaxdiisa saliimka ah wax badan weydiiyo, runtii wuu keeni karaa. Qofka biniaadanka geed, qofka biniaadanka wadinkan arkay geedku marka la beero marxaladu maraa, marxaladda u dambeysa waa heer u miro dhalo. Qofka biniaadanka hadduu ka fikiro oo yidhaahdo nolosha zero baad ka bilaabi kartaa, up to up baad gaari kartaa, qofkaasi guul waa gaari karaa. Marka waxaan oran lahaa wax badan in maskaxda laga shaqaysiiyo, wax badan la isdareensiiyo in maaragtay waxna abuuri karo, waxna lasoo kordhin karo, oo qof kasta valuegiisa iyo qiimaha uu ku fadhiyo uu runtii dadka la qaybsan karo. Qof kasta waxaan aaminsanahay inuu hore u socon karo. Runtii waxaan oranayaa nin walba inta tahriib iyo waalidka aad kharash garanaysid, wadankii dib ugu laabo. Meelo fara badan oo kuu baahan oo aad wax ka bilaabi kartid baa jira.
Yeah, just inay wax bartaan, for education is the best and they need the most.
Baaqayga ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya ardada reer Uganda, wiilal iyo gabdho anoon kala sooceen, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay midoobaan, waa inay israacaan, waa inay qabyaaladda iska daayaan, waa inay danahooda iyo mowqifkooda iyo beri ka maalin waxay Wax ku gaari lahayn ee horumar ku gaari lahayn inay u istaagaan oo gacmaha isqabsadaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo raacaya magaca Soomaalinimo iyo calankeena aadka u quruxda badan.
Baaqayga wuxuu ku aadan yahay hal qodob baan rabaa inaan wax faro dhalinyarta, gabdho iyo wiilal, inta wax barata. Dhalinyarta xataa keliya maaha. Hal amar oo waxa weeye nagu noqday challenge-ga weyn aan ku baaba'nay baan waxaan ka farayaa intii tagtay ama intii ku dhimatay ama intii iyadoo nabaqa tagtay way tagtay, laakiin inta dambe in aan meeshaan aan u soconno first one, macnaa waxa weye aan fiirino, research samayno, waxa laga helayo iyo waxa aan u soconno iyo dhibka aan u marayno. Marka waxaan eegayaa oo baaqaygu uu yahay inaan tahriibta kala taliyo dadka asxaabtayda ah, ila midka ah oo Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil ah, inaan meeshaan u soconno unas waxba online. Kuwii naga tegay baa markay seriouska noola hadlaan waxay leeyihiin waxba ma hayno. Qayb baa waxay leeyihiin inaan soo noqono baan jecelnahay oo waxbarashadayda nidaamkayga aan meeshaan dhibkaan u marnay uma qalanto. Marka waxaan farayaa waxa weeye walaalahay, gabdho iyo wiilalba, inay aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga iyo wadankooda ay jeclaadaan. Haddaan ku qadayno iyo haddaan ku dhargeyno, wadankaanu leenahay Soomaaliyeed. Kanna waxaanu u joognaa fixed time wax la yidhaahdo, waqti cayiman wax ka baranayno. Marka tahriibta waxaan kala talinayaa walaalahay Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba.
Baaqayga waxaa weeye in ardayda Soomaaliyeed ay waxbartaan, waddankiina markay waxbartaan ay dib ugu laabtaan, aysan tahriibin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runaantii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa runtii in ay isku taagaaneen midnimada iyo wada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaneen. Runaantii waxaan kaloo halkaan runtii baaq uga dirayaa dhammaan qof kasta oo maajow ah oo runtii ama xafiisa jooga ama dhallinyaro ha ahaado inuu waxa weeye wacyigelin ka sameeyo dhanka tahriibta, oo runaantii dhallinyartu aad ay runtii dalka uga baxday. Wixii jiilkii 35 ka hooseeyey ilaa 35 waxa weye dalka waa isaga baxeen. Dalkuna wuxuu u baahan yahay waxa weye waa dhallinyaro. Dhallinyaro la'aan waxba hagaagi maayaan. Run ahaantii baaqaas runtii qof kasta oo mas'uul ah waxaan u jeedinaya inuu ka qayb qaato oo runtii soo jeediyo.
Horta waxaan ugu baaqi lahaa inay gaar ahaan horta waddankeena waxaan ugu baaqi lahaa in laga soo dhiso dadka waxbarashada, gaar ahaan xagga luuqadda in laga soo dhiso ardaydu markay imaanayso wadamo kale si ay ula jaan qaadi karto. Carqaladaha ugu badan ee qabsadayay ardayda waxaa weeyaa luuqadda, in markaa basic ahaan laga soo dhiso ardaydii waxbarashadii dee iyagiyo tayale ay ku yimaadaan wadanka wadamo kale markay tegayaan ayaan odhan lahaa. Waalidiinta iyo dadka kale dee kasoo qayb qaadanayna waxaan odhan lahaa kulley markaad ilmihiina soo diraysaan oo halkan imaanayo in lala socdo dee ilmihii kolba xaaladdu ku sugan yahay in lala socdo.
Baaqayga wuxuu ku aadan yahay in hadda waxaa nagu soo kordhay tahriib oo niyadjab aad u weyn ah, mugdina waddan kusii beeraya. Haddii 20-ka sano sii socoto soo socoto, haddii ummadda saan ku socdaan, dadkii energetic oo energyga lahaa ay tahriibaan, waxay waddanka mugdi ku jiraan leeyahay oo soo gelaya. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada inaysan tahriibin, ay waddankooda dib ugu noqdaan. Kuwa wax bartay, kuwa hadda haminaya inay soo tahriibaan ay joogaan, ay waddankooda ay aaminaan aan ugu baaqi lahaa insha Allah.
Baaqiga wuxuu ku aadan yahay Soomaali waxa barato, waddankii ha dhisato, ha midoodo, waddankiina way horreeyay inaan dib ugu noqono, in aan waddankii rebuilding samayno, dhaqaalaha hadda soo koraya recovery samaynaya inaan sii promote garayno oo waddanka aan ku dayno waddamada Afrika ama adduunka horumaray ee aanu ka qayb qaadano dhismaha adduunkan horumaray ee
Aan baaq oga diro dowladda Soomaaliyeed oo aan baaqaas aan u dirayo waxay tahay: waddankeenu ma lahan macaahid iyo jaamacado lagu barto xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaan ku baaqi lahaa in la furo machad lagu tababaro dhallinyaradaas. Wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay dhallinyarada baratay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, in fursad loo siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maadadaas baratay inay safaaradaha waddanka uu leeyahay ee wadamada kala duwan ku yaallo in la geeyo, training ay ku qaataan. Si maadadanu ma ahan oo keliya inaad theorygeeda u barato, waxay u baahan tahay inaad practical fara badan u hesho. Practical si aa u hesho, hadda nin dhalinyaro aad tahay, lagama yaabo inaad horey meel high hierarchy aad tagto, balse meelaha hoose inaad ka bilowdo. Marka hore aad barato diplomatic missionska, sida wadamada ay u socdaan, international political economic oo kale, inaad sidoo kale aad fahamtid, inaad fahamtid qaabka ciidamada iyo securityga, intelligencega, waxyaabahaas oo dhan waxay hoos yimaadaan waxaan la yidhaahdo international relationka.
Sidoo kale waxyaabahan markii laga hadlayo humanitarianka, law of armed conflictiga, waxa loo markii ciidamada kale, markii militariga meelaha ay joogaan oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan wadankeena inta badan 90% lagama tixgeliyo, lagamana yaqaano. Marka waxaa ka codsan lahaa dowladda inay barnaamijyo trainingno haddii ahaan lahaayeen courses ku saabsan in dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabto. Aada u mahadsantihiin telefishinkan Somcable.
Waxaan anoo ah gudoomiyaha jaamacadda Kampala International University, Cabdicasiis Maxamed Xasan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Run ahaantii ma jirin telefishin saan oo kale ardada xogta dhabta ah ee ka jirto waddankan Uganda, khaasatan Kampala oo ah hoyga tahriibka iyo hoyga waxbarashada hadda noqotay. Faktigan wax ka aruuriyo telefishin hore noogu soo booqdo ma jirin. Walaalkay Axmed iyo dhammaan staffka Somali Cable, aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelinta iyo waraysiga aad naga qaateen. 100% aan ku mahadnaqinaa. Ilaahay ajar aan ka siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay ama ku eegeynay heerka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala ee xarunta dalkan Uganda. Barnaamijka waxaa idiin soo saar halka idinkala socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkii Xuseen Maxamed. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulanti.